Dhammaan sekuuritka waxaa laga rabaa ayaga taxadir badan inay sameeyaan. Lambarkanna fiilo gaar ah waa inay u yeeshtaan ayaga.
Fadlan kor u haa, waa lagu gudbiyaa waxirko.
Halow.
Haa, yaa waay adiga?
Waa Kaali Gasan.
Oh, Kaali, inay imaanayso waan ogaa. Sidaas darteed wax walba waan ku habeeyey. Furaha qolkana meesha ayaan kuu saaray. Macnaha 13 qolka adi ma kiraysano. Qalabka adiga rabti ma kelaysid.
Okay, hagaag waaye.
Sababtoo ah waxaa jira lockdown. Adiga waxaa rabto waa ila soo socodsiin kartaa.
Maya, dhibaato malaha, caadi waa.
Ayaan taaganahay.
Igu halay.
Tan kale COVID 19 ayaa jira.
Anaa kula soo socodsiinaya.
Asxaabteena shaqaynayo dhan waa wada jiifaan.
Mahadsanid.
Xataa anigaygan kula hadlayo wuu ii
Maya, maya mudane, sidaas inaad tiraahdo adiga looma baahno. Bini aadamka waa uu xanuunsan karaa, balse waxaa lagaa rabaa daawo inaad qaadato. Daawo la'aanna waa loo dhintaa. Sidaas darteed runtii cudurkan waa lala tacaalaa. Dadka kale ha qaadsiinin adiga. Okay, hagaag, mahadsanid. Okay, 13 ay soo qabo.
Aryaa, xad ii dhegaysanaya.
Adiga hore waa inaad ka gashaa, anigana gadaashaadaan soo raacayaa.
Laakiin meeshaynan tage sideed ku ogaatan adiga?
Karamatoora iyo Koji waxaa u dhexaysa 190 kilomitir. Maalmahan magaalada taraafika ayaa joogta, laakiin gaarigaaga si tartiiba hadduu u socdo 4 saacadood waa ku tegi kartaa. Dadaalkaaga waa inaa muujisaa dhaqso marka. Tan kale lockdown ayaaba jiro, waxaa laga yaabaa 3 saacadood leh inay kugu qaadato. Marka hore biyo qabowan waa inaad ku quweysataa, kadib jawiga adigaa la qabsan doona, wax walbana waad arki doontaa tartiibkaaga.
Xisaabtaada caadi maahan yaaqe.
Waddada intaa ku jirta boolis kuma istaajinin miya?
Meelay joogaan aniga ma wateginba, ayagana sidoo kale meelaan joogo maba aysan imaan.
Way wanaagsan tahay, haddii kale damaanad inaa kugu soo daya.
Middan oo kale waxaa lagu tilmaami karaa nolol dhab ah.
Daas, helo.
Okay.
Mii maqshaa? Hadda ka waran bal meesha aad joogto, meel fiican soo maaha?
Waa meel aad u wanaagsan, gurigana runtii aad buu u qurux badan yahay, lagama sheekayn karo. Qaab ahaanna waxayba u egtaaba ardayda markaad iskuulku dhigi jirtay meelaad ugu sheekayn jirtay oo kale. Waa
Aniga hal mid ayaan fahmi la'ahay, Koojiye maxaa u tagtay? Haddiiba Akiijo ku caajisto, waxaa loo baahnaa Kimbatoor aniga inaa igu imaado. Aniga muusig ayaa iska dhegaysanaya si aan ula qabsado maqnaashahaaga. Hay'addaas Koji sababta u tagta waa maxay? Marar badan anigoo ku weydiiyey xitaa sababta iima aadan sheegni lahay.
Wax kastoon ka samaynaya ballankaadii teeshu ayaan halkaana ka samaynayaa. Meeshana waa Kajuur. Magaaladan aad arkaysa runtii markaan la qabsado waan ku caajisayaa, ayadana sidoo kale markay la qabsato way igu caajisaysaa, ma garata? Sidaas darteed waxaan ku qasbanahay inaanba isaga tago gabahantoodaba.
Magaalooyinka sidaad ugu caajistoo kale ma laga yaabaa anigan inaa igu caajiso?
Shayga herbalka adiga aad samaynaysa oo weliba mintiga aad ku daraysay iyo canjeeradaada subag lahayd iyo gabadaada quruxda badan, haddii aan kaa waayo waxaa suurtagal ah, mataqaanaa, markaas kadib adiga in aan kaa caajiso, balse si kale maya. Dunideenaad arkaysa runtii waa iska geeb, noloshana sidoo kale waa tusaale tilmaamo loogu talagalay aadamuhu inay ku qusqaataan. Runtii annaga middan haddii aysan noo qornaan lahayn, makula taana farxaddan inaan ku noolaan lahayn? Ii sheeg bal. Haddeertan saynisyahanadeenna waxay gaareen Maaris. Sidaasay tahay qof walba wuxuu ka cabsanayaa atamka in uu tago, kaasoo indha caadi ah aan marnaba lagu arki karin. Geemkan kuu sheegaya ayaaba sidaan ah. Waxaynu qaybsantaa laba qayb, waa adigoo mirkaaga joogo iyo adigoon mirkaaga joogin.
Daas, maxaa kugu dhacay?
Haa, halow.
Daas, ma caafimaad?
Haa, halow. Adiga ma cabsatana? Ii sheeg bal, haye.
Ahaa.
Waa wax iska caadiya, raadiyaan dhegaysanaya. Jawigaygan aad buu u degan yahay. Kow dheh, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, hal hayso macaan badan inaad igu dhufato.
Hadda.
என்ன தவம் செய்தனை யசோதா, எங்கும் நிறை பரபிரம்மம் அம்மா என்றழைக்க என்ன தவம் செய்தனை.
Raagam waa Kaabiil, taamilna waa Adiil.
என்ன தவம் செய்தனை, என்ன தவம் செய்தனை யசோதா, என்ன தவம் செய்தனை யசோதா, எங்கும் நிறை பரபிரம்மம் அம்மா என்றழைக்க என்
Adiga mar walba sidaan la igu hees, qalbiga ii qaboobaya. Jecelka macnihiisana waaba iska sidaan: romance, farxad, deganaasho, murugo iyo ooyin intaba.
Life is a mystery. It can take you far away. Better try to live fast. Or maybe you choose it now. All these darker nights or rising suns. We don't know what to say, what tomorrow's gonna bring. We don't care anyway. So live your dreams tonight. Enjoy fine food and fine wine. Every time I think about my life, I end up drinking alone. Hangovers are a state of mind.
Anuu.
Hee, maxaa dhacayne?
Homework ma iska diyaarisay?
Haddaan diyaari rabaa.
Imtixaanka inaad ku guulaysato ayaa kaaga baahanahay. Haddii kale waxaad ogaanaysaa wejigayga runta inaad arki doontid. Dadaalkaaga badnaado.
Hooyo, iga dhaaf yaqeeno.
Aniga hore ayaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay maalmahan qofka bini'aadanka buundooyin wanaagsan inoo keeno xitaa kuma filno. Marka dadaalkaaga ha badnaada, gabadheedii. Ee balas inaad ku baasta xitaa way wanaagsan tahay, maxaa yeelay buundooyin wanaagsan inaad keenta ayaa laga yaabaa markaas.
Waayahay hooyo, waan baranayaa, iga dhaaf.
Waayahay gabadheedii, laakiin ilaa hadda carruur inataa ma isku malaysaa inaa kaa warqabinna waa u malaysaa soo maahan? War maalin walba buug ayaa wax ku sawirta. Waxaan kaaga baahanaa buundo wanaagsan inaad keento. Ciyaalnimadana wadana waa inaa iga joojisa, ma fahantay? Waxbarashadaada sii wado.
Hooyo, adig sidaan maxaad uga hadlaysaane? Aniga wax walba waan baranaya, waana dadaalayaa.
Gabadheeda, sidaa miyaa ku dadaalaysaa? Aniga inaa kaa warqabin miyaad u qabtaane? Hadhow waxaad doonaysaa soomaan waqtiga imtixaanka marka la gaaro waxaad doonaysaa buug inaa ii kala furto, kadibna imtixaanka aan kusoo dhaca, soo maahan? War gabadheeda dhegeyso, waxyaabahan wadda kaama doonaayo. Halo Das.
Inaad og tahay in kale runtii aniga ma aqaano. Maalmahana ardayda in imtixaanka baasan weliba ay ku baasan A+, taasi runtii ma ahan mid ayaga ku filan, balse waxaa loo baahan yahay galaaska number one in ay ka galaan gebi ahaantoodaba.
Maxaa kugu dhacay?
Midda aan rabo inaan ogaado ayaaba middaas ah. Guriganna ma aqaano waxa ka qaldan yaaqe. Qofaa wuxuu iga tuura mataqaanaa beegarkan gacanta ku haystay, waxaana lagu riday daasbinka qashinka lagu rido. Hataa galaaskan biyaha ku cabaayay waa layga riday, dhulkana ku daatay biyaha eber waay.
Meeqa cabitaan ayaa cabtay?
Aniga xoogaa laba iyo afar la iska dhex, macnaha waxaan ka wadaa dhalo waa hal dhala igu maqan.
Hadda ayaan fahmay dhibaatada meesha ay kaa haysato. Idhegeysadaas, lockdown ayaa lagu jiraa, dhalaa cabitaan halkee?
Yamnaa, waxaad ogaataa wixii lagu dadaalo mar un in la helaayo. Anigana waan ku dadaalay. Tan kale waad la socotaa adiga maliyaaliyina nahay.
Sababta taas oo ayaan u malaynaya.
Maya maya Abkaamigan saasaa dhihin ya.
Xilli dambe waaye, orod iska jiifo.
Okay, Way.
Okay, haddii aad seexata caadi ina noqotaa laga yaabaa.
Maya. Maya, haddii aniga aan jifto xataa maaragta lagama yaabo caadi in aan noqdo. Tan kale waxaad ogaataa habeenadii hore lasoo dhaafay meel walban tagay, sharabayaan cabi, balse midda hadda aniga aan arkay maahan waxaan hore u arkay runtii, sababtoo ah mararka qaar dhegahayga maaragta shaqara weligayga arkina kusoo dhacayso.
Wax walba waxay kugu dhacayaan maadaama aniga iga soo tagtay. Habaarkay ayaa ku haysta, ii soo laabo, wax walba ku qurux badnaanaya.
Maxaad sheegaysa? Maxaa waay?
Habaarkayga ayaa ku haysto, berita ayaan kusoo wacayaa. Habeen qurux.
U kaadi Yamnaa, xaggee aad Yamnaa?
Sariiraha hosbitaalka waa ay sii buuxsamayaan, oksijiinkana waa uu sii yaraanayaa. Wasiirkana waxa uu lacag fara badan ku bixiyey si dadkaasi loo dabiibo xaaladooda. Cudurkan coronaviruska sida dadka looga daaweeyo wasiirka lacag fara badan ayuu ku bixiyey. DKB-gana qolo qaas ayuu u xil saaray oo arrintan khibrad u leh. Sidoo kale IK Hemti Aroora ayaa arrintan loo xil saaray, maxaa yeelay khibrad fara badan ayay u leeyihiin xalinta kiiskani. Waxaana la rabaa qof walba oo qandho dareemo inuu hosbitaalka yimaado si xaaladiisa loo dabiibo.
Alo, Doctoresa Susan. Waxa wareegaya maxay yihiin yaaqa?
Maxaa dhacayna?
Haddanba ku fikirayay inaan ku soo waco.
Waayahay.
Isla markiina horaaba iga soo wacday.
Waxay haataba soo hadal hadda.
Haddii mid ku weydiiyo talabatu adiga ma barato, ii sheeg bal.
Maya, waxaas shaqadeeda waa inaan bartana looma baahno. Daas aniga haddii aanan qaldanayn kolji ayaad aad soo maahan.
Ha, waa sidaad sheegtay. Kojiyaan aaday, balse dhib ayaan la kulmay.
Maxaa dhacayna?
Waxa waaye mataqaanaa sheeka maqlay.
Okay.
Sheekadaasna runtii waxay ku salaysan tahay maamo iyo gabadheeda waaye. Codkoodana halkaanu iga soo gaaraya.
Intee joogaan?
Mana la yaqaano meesha ay joogaan, waa la yaabana. Anigaaba shaki iska qaada marka baaritaanaan isku sameeyey, oksijiinkayga okey waaye, waxba ma qabo.
Korkan ku xanuunaya?
Maya, maya, caadi aan ahay.
Okay.
COVID-19 aan ku hay mise dhihi karaana?
Maya, maya, lama dhihi karo.
Codkan aan maqlaya maxaa waaye?
Yaa oghe in adiga qiyaasaysaa macquula.
Sabab laakiin maxaan u qiyaasaa? Wax qaldan maba aqaanay.
Way dhacdaa maalmahan xaaladaha noocan oo kale wayba iska bateen badisaam bareesharkii. Sidoo kale xaaladaha noocan marar badan ayay soo laalaabtay, wax hadda cusub ma ahan, marka waa iska caadi. Adiga ma la socotaana taleefanadii soo wacaya inay aad u badan yihiin xilliyada nagu soo aadan? Waxaa macquula xaaladahan dad xitaa inay nafta isku Okay, waayahay.
Maya, maya, sidaas dambe hadheenaya. Waqti xaadirkan inaad dhinto aniga ma doonayo, sababtoo ah nafteyda waxaa ku xiran mataqaanaa shakhsi kale farxaddiisa. Sidaas darteed waa inaan ka taxadiraa.
Haa, waxaasoo dhan waa sax. Xaaladaha noocaana way sii kordhi karaan, laakiin maxaa samayn karnaa annaga? Midaan ka gudub. Sababtan kuu soo wacay ma og tahayna? Waxaa rabay gaarigaaga arrimihiisa inaan kaa waraysto. Yacni wiilkayga marar badan ayuu igu soo celceliyey gaarigaa, wuxuuna igu dhahaa gaariga waa inaad nooga qaadaa. Ee adiga diyaar ma tahayna gaarigaa ma iska iibinaysaa?
Gaarigaas runtii aniga waan jeclahay, balse waan ka fikirayaa dhibaato.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxay haddaba waan ku sugaa.
In xoogaa xasaasiyada igu kacday, taleefonka ma iska damiyaa? Ii sheeg bal.
Hay, adiga maxaa kaa qaldanna? Baala haddii aan ka soo jeedo tashiirna aan ka guursado, ma waxay kula tahay dhaqankayga inaan bedelaayana? War aniga dhaqankayga ma bedelinaan ku dhahay.
Ma dami karaan? Ii sheeg bal.
Haa, dabcan waad jari kartaa. Mideeda kale, hal mid ayaan rabaa inaan kuu sheego. Xaaladaada ka taxadar, almiitadana waa inaa badisaa, stressna inaa isku furto looma baahno. Waxaan ku dhihi lahaa xaaladaada deji. Taleefanka ma damin karaa?
Okay, hagaag, bye.
Okay, bye.
Iga tag. Alo.
Daas ana hadirtaa cunta waa siiyey, laakiinse saa haddii isku sii socda aniga baddanku gamaadab og.
Maxaad ku hadlaysaa maya?
Maalin walba ani sii u baryahay aadaa ugu noogayaan ku dhahay. Isku day adna inaa wax ka dhaadhacsiisid meeha inas joogaa wanaagsan. Ani mar walba xaaladiisa len ka fikirooya.
Oh, Okay, hagaag. Wax walba anigaa fahansanaya ku dheh, taleefonka igu dhiib.
Maxaa dhahdi?
War taleefonka igu dhiibaan ku dheh.
Marxaba.
Asaan.
Walaal, Hariya ayaa kula hadlaya walaal.
War adiga hariigaa sheegaysid maxaa waay? Mise jeer ayaan kuu sheegay igadaasoo kuma dhihinna. Mideeda kale waxaan u malaynayaa madaxa dib ka rabtaa.
Walaal, waa la qabsaday, maxaa sameeya?
Dhibka ku haystaba waa magacaas. Walaal, harii wuu tagay, adigana haariyaa lagu yidhahdaa, ma garata? Isbeddelka la qabso. Noloshan cusubna inaad ku raaxaysato ayaa loo baahan yahay, soo maahanna? Aniga waxaan rabaa shakhsi iska caadi inaad noqoto.
Sorry walaal, shalay ilaa iyo hadda jirka ay dhaqdhaqaaqooyo. Marka waxaan isdhahay shaqadaadii hore maaragtay dib iskaga laabo.
Walaalka, aniga waxaan ku fikiraya mataqaanaa shaqadaada inaad dib ugu laabanaysid adiga.
May, may, may walaal, yaa saas ku dhahana adiga xoogo ani adi isku aragna.
Oo xabsi ayaan isku
Maya, maya, sidaasaa dhihin adiga. Marba haddii aan xabsi maqlaan ku dhahay, waxaan u malaynayaa anigaba xabsiga inaan ku jiro, ma garata. Tan kale, sababtan u imaada sabab kale maa, waxaan rabay dadka xabsiga ku jiraan ayagana dhiirigeliyo, saas darteeda ayaan halkaas u imaada. Ya, maya, wax saasay ma jiran, caadi waa.
Sabab la'aana weli macquul ma.
Markaa ii imaado maalintaas horteedan aad soo istaagto, runtii waad ilmaysay, anigana sidoo kale ilinaad iga keenta. Waxaa kaloo xasuustaa erey aad igu tiri, wuxuuna ahaa ereygaas: waxaan rabaa, tiri, noloshaan oo dhan aan rabaa inaan ka baxo oo nolol cusub aan bilowdo, saa nolosheeda u horumariyo. Alxaasil waxay ahaataba, waxaan rabaa ballanaad iga qaado. Waan kaa qaadaa, waa iska leedahay maahane. Sida loo oofiyey maba taqaanidba. Askarta inay ku dayso markay kuu diiday, runtii aniga waan kuu dadaalaa, bukaatan kuu keena, sida laguu daya darteedan ku dhahay wax walban u sameeyey. Okay, balse hal midan kugu dhibsadaan jirto, taasoo ah hariigan iyo waxyaabahan aad wadwada, ma aragta, iga daayaa qabaa ku baryaa. Maalmahan dambena runtii walaal harii iyo waxyaabahaas, ma aragta, aad ku soo laabatay, iga daayaa qaba kugu dhibsaday. Alxaasil waxay ahaataba, wixii hore waa laga soo gudbay, hadda waa in isbeddel weyn oo muuqda weliba in la sameeyaa lagu qasban yahay, sababtoo ah nolosha runtii dhaqan bay u baahan tahay. Marka sida loo maareyn lahaa ayaa hadda falkeeda lagu jiraa, laakiin waxyaabihii hore anagana soo dhaafay haddii aan hadda kasii fikirno, goormay wax qabsanaynaa? Waay ewer waaye sooma? Taasna marka looma baahno. Dadaal waa inaan sameynaa si aan u horumarino. Okay, waxay ahaataba, Maaya, taleefonka igu dhiib.
Waayahay walaal, waan kugu dhiibaya.
Okay. Maaya, adiga ninkaaga ma jeclid miya? Maxaa dhaca?
Waan jeclahay. Maalmahan bandooga oo jiran jecelku igu siyaaday.
Ha ha, haddiiba sidaas taasi tartiib tartiib ah ayuu isku bedelayaa, soo mahan? Hal mar qof isbedelaya maba jiraba. Mideeda kale, adiga waxaa laga rabaa yaaqay si tartiib tartiib ah wax walba inaad u fahansiiso. Markaas kadibna waxaaba suurtagal noqon karta isbeddel inuu sameeyo. Marka hore laabtaad gelinaysaa, niyaddan way u degaysaa 100% waan hubaa. Farxaddiisa iyo taadaba adigoo keliya ayaa ka shaqayn kara. Jecelkaaga markuu dareemo, waxaa laga yaabaaba inuu sidaas isku bedelo.
Waayahay, waan ku fahmay.
Wax kasta waa iska dhammaan doonaan.
Waan ogahay, maalmahan taleefanka ayaan kuugu badiyey. Xal kale ma haysta, iga raali noqo mudane.
Okay, hagaag, waan gartaa, waa caadi, midaana shaqadeeda waa dadka waddada qalloocan ku socdo inaan ku soo rido jidka toosan. Middaas aniga waa shaqadeeda. Tani waxaad u qaadataa waajibaadkii saaran anigoo gudanayo kale. Okay, boy. Xaggee laga yimid ya? Ah, iga tag, waaba dhici gaaray. Ah, siday wax u jiraan? Halo.
Halo, qaybta security-ga kaagala soo hadlaya. Xad ka qabanaya banaanka xilligan. Fruitus iyo waxaad u baahan tahay caano anagaa kuu keenayo. Qiimahaaga ku laabo. Qaybta hadda degan tahay lama degan aryaa.
Qaybtay ka hadlaysaan adiga?
Qaybta 13 B aan ka wadaa.
Ya.
Qaybta hortaada. Halo mudane. Adiga waxaa kugu dhaca meelaha la fiirfiirine. Taleefankii kamera CC-da hortaada ka muuqato ku xiriirsan yahay. Wax walba waan u jeednaa annaga. Technology cusub waay.
Dadka gurigan degnaa xaggee aadeenna?
Way dhinteen dadkaas.
Ya, way dhinteen ma ay dhahdanayaaqa?
Haa, coronavirus dartiis ay u dhinteen. Markii hore xanuunkoodu wuxuu ka bilowday qandho, kadib waxay suusuuxaanba imaha qabsadaanba, kadibna way jiiteen.
Meeshan dadkii degnaa hooyay gabadheeda ahaayeen, soo ma?
Maya, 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 lamaanay ahaayeen. Xataa duquma een dhallinyaray ahaayeen, 15 jir meelaha.
Ahayn haddana aniga maaragtay qadka waa kasii baax qaybta caafimaadka liiga raba ee bye bye waa kaasii.
Hay, way.
Gurigan aad arkayso waa aniga gurigayga, si fiican u fiiri. Anu weli mis diyaarinin miya? Gaariga hoos ayuu taagan yahay.
Hooyo, waan soo socdaa.
Gabadheedu, maalin walba tinta sidaan miyaad u xiranaysaana? Markaan qof weynayaad noqotay, inaad isxalista ayaan u baahannahay. Marka isxali, gabadheedu.
Hooyo, iga daayaa qeyno. Teeda kale taleefanka dabka ayuu igu jiraa. Waxaan u baahanahay caawa project inaan dhammeeyo. Marka taleefanka ha iga bixin, ha ii buuxsamo.
Haye, waayahay, bye.
Okay hooyo, bye.
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka.
Aha, haayibna shalay markaan ku lahaa guriga dad aan la arkaynin ayaa joogo. Runtii adiga waad igu qoshashay, hadalkaygana waa beenaysay, balse waxaan kuu sheegaya dhab inay taamida. Haddana anigoo miirkayga taam ah ayaan kuu sheegayaa, qaybtan aniga aan deganahay waxbaa ka qaldan, sababtoo gurigan waxaa ku nool laba shakhsi kale aan wejigooda la arkaynin, balse dhabaqooda waa maqlaa.
Daas maxaa ku hadlaysaa? Laba qof adiga ku jirina weliba qaybtaada.
Weliba middaas waan hubaa, hooyay gabadheedaan wejigooda la arkin ayaa halkan ku nool. Haa, hadalkaygana aaminta isku dayaaqay, halkaanay joogaan.
Isii dayaaqay, maxaa kugu dhacayne?
Yamnaa, aniga waan cabsanayaa.
Waa cabsanayaa ah? Sidee ku cabsanaysaa? Adiga waxaa tahay nin geesi ah. Ma xasuustaa maalinkaas suuq isku raacayna oo ninka i foodeynaya? Intaa baxda ayaa xafiiskiisa ku soo garaacday. Geesinimadaas waa kugu see ku cabsanaysaa?
War meel fadhiislagdan la fududa.
Waxyaabo noocaas oo kalena
War kuwaas bini aadan ayay ahaayeen, balse waxaad ogaataa kuwan bini aadan inaysan ahayn ayaga.
Hay waayahay, maxaa waa heer aakhiraada?
Waa sidaad u fahantay, waa reer aakhira dadkan, waana ka baqayaa.
Waxaasoo dhan lockdownka daraaddiisa ayaad u dareemaysaa. Waan la socda. Haddii aan kula joogi lahaa, xoogaa garab ayaan ku siin lahaa, laakiinse hadda waxaan ku leeyahay isaji, waxba ma jiraan.
Yamnaa, wax walbo hanugu qaadato waa inaan raadinaa, waana qasab, sababtoo dhibaato dhexda ugu jira yaaqay.
Goor dhowna xal uu imaanaya. Caya caafimaad waa inay igu seexataa.
Gabadheeda ii sii daa, waan ku baryaa.
Ah, waa wari, waa la gacan galay dhibaatan dhexda aaga jira. Aniga waxaan samaynaa ma aqaano, waan cabsanayaa.
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Sidaas darteed ayaa magaalada bandow looga dhigay. Cudurkaas waa halis.
Haa korneer, waan ku maqlaa, waa kaalidaas koojinan ka soo wacaya ya shible 2 maalin ka hor. Warniyo garabaan kaarabaa kow dheh mayan hay dhihaya dhibaata midii ugu xumeedan dhexdaaga jira. Cabitaanan rabaa kow dheh, dhala muku agtaala? Waan rabaa ha ku dhah, adiga muku agtaala isha. Ah, abkaamiga runta sheeg, wiil yaraan kuu soo diraa, xoogaa cuntada geegayaa, ma garatay? Marka asaa igu soo dhiibaysaa xoogaa shafticuulkiisna waa iska siinay.
Waayahay, soo dir bal, balse dhibaata ayaa jirto asigoo waddada ku soo socda ama alaabta haddii la qabta ka waran
Waan dareemi karaa midaas. Agtooda kaalidaaskii caadiga ah kama ihiyaan ku dhah, ee waxaan ahay kaalidaaskii IBS ka ahaa. Koji marba aniga haddii aan joogo dadkaas lagama yaabo. Aniga waxa iga socda inay ayaga soo hunguriyeystaan, sababtoo ah birtaba aniga ayaa ka daran. Waxayna ku qasbanaanayaan inay xishoodan alaabta iga soo boodsiya. Okay. Mahadsanid yaa akhi.
Anu aniga soo kuma dhihin ninkaas hala hadlin adiga.
Haa, waa tidhaahda, beentaada ma aha. Weliba marar badan ayaad ii sheegtay adiga.
Yaqi, ninkaas nin fiican ma ahan, waa nin xun hooyo. Hala hadlin marka.
Aniga ma ahan hooyo, ninkaas asigaa ii imaadoo ila hadlay.
Hadduu ku yimaado xataa ha u jawaabin, soo kuma dhihina?
Haye hooyo.
Maalmahan dadka kalsooni ma lagu qaba ayaan ku dhahay. Hadday dhibaato noo timaada ka waran, maxaan sameynaana? Ka dheeraaw ayaan ku dhahay.
Inta laga hadlay.
Hooyo, aniga markaan isdho ninkan ka fogo, asigana wuuba ii soo dhowaanayaaba.
Sababna?
Maxay tahayna sababtaa ula hadli karin?
War aniga mar kasta adiga miyaan ku daba soconayaana gabadheyda?
Tartiibna u socda waa.
Meelaha qaarkood inaad ku hadasho ma ahan.
Hooyo, aniga ma cabsanaayo, asigana si xun ilama dhaqmo soo ma ahanne. Markuu ila hadlaya xataa xushmad ayuu ii muujiyaa.
Gabadheedii, waa inaad taxadarkaaga lahaataa. Aniga mar rabo adiga dhibaato inay ku soo gaarto. Mar walbana waan kuu ducaynayaa gabadheedii, waana kuu cabsanayaa.
Hooyo, waan ogahay aniga mar walba adiga inaa iga taxadirayso.
See wuxuu jiraan? Saaki sawir eber ayaaba ii soo dirtay.
Sawir eber maa tiri? Sidee waxu jiraan? Ya, maxaa qaldan? Dhegeysiya Dhibka heestaan ku dhayaaqay waaba midkaanba mid kale hawa raadininba adiga.
Daas.
Horteeda markaan fiiriyo qoraal caadiya ku qoran. Qoraalkaasna waxaa waaye gurigan gurigeenna waay. Shalay waa tirtiray, markaan soo kacay waaba isilsidiiba qoraalkii meeshuu ku qoran yahay. Moobilkayga markuu ku jirana waa iska caadi, balse adiga markaan kuu soo diro qoraalka waaba sidiisba. Sawirkaasna maba ku soo garaya, ma aqaanay wax khaldan, waaba yaabanahaba.
Daas hay waali, ilaa hadda waxba waa fahmi la'ahay.
Aniga xataa midaasaan fahmi la'aha yaaqay. Ah, dhegeyso, waxaan rabaa hal arrinoo cad inaan kuu sheego. Hubaal meeshaan ruuxaanaa joogto, waan hubaa.
Haa, waa saxantaa, meelaa joogta ruuxaan maba laga waayo soo maahan.
Ashib, hadalkaas noogu dhig, sidaasna ma aha. Gurigaan heeraan khiraadaa jooga, ruuxaan ka daran waa sheekadan. Ruuxaantii caadiga aheedaa joogtaan ku dhahay oo macnaha dadka tii dhexgelaysa naftirkeeda waa hubahay kow dheh. Waa ku tuga hal axsaanoo keliya ii sameeya gurigan. Inaad iga rartaan u baahanaa sababtoo cabsi ay dishaan ku dhah. Ha, midaasoo keliya ii sameeyaa waa ku baryaa.
Adiga ma fahmi kartid, anigoo keliya fahmi kara.
Waa badana.
Waad ogtahay guriga ninka iskale Maraykanka ayuu jiraa. Sidoo kale magaalada bando ayaa ka jirta, cid guuri kartana beraatee ma lahan. Iska dulqaado oo guuraysa.
Waayahay, hadda aniga maxaan sameeyaa? Yamuur, runtii waan wareera yaaqa. Waxaan ku leeyahay i caawi, maskaxdayda fabiray qaadarta.
Maydaas, aniga sidaas oo lama jeedo.
Base garab oo keliyaan kaaga baana haddii aad awooddo waay. Haddii aadan awoodinna dhibaato malaha, waxaan sameynaya waan aqaanaa.
Maxaa samayn kartaa? Bando ayaa lagu jiraa, kaligaana waa tahay.
Geesiga dhabta keligiisa ayuu wax walba samaystaa, waad garata soo maaha?
Coronavirus waa caabuq ku dhaco neef mareenka. Cudurkaas waa halis, magaaladana dartiisa bandow loogu soo rogay.
Halo mudane.
Ahaa, soo hadal.
Abarmantiga hadda deganahay, macnaha waxaan ka wadaa qaybta dabaqa hadda aan ka deganahay, hooyay gabadheeda deganaayeen soo maha?
Ahey, haa.
Haddii aan khaldanayn, gabadha yartaa magaceeda waa Anuu, soo mahana?
Ahey, habarteedna Saradeefiya la dhahay.
Intay joogaan hadda?
Aniga ma ogay.
Waayahay, ma nool yihiin? Ii sheeg bal.
Aniga maxaa iga galay taas ii weydiinay?
Sidee kale kuu weydiin lahaa waryaa? Ma dhinteen mise way nool yihiin? Taasaan rabaa inaan ogaado, ii kala caddeeyo.
Dee mudano, aniga ma ogi.
Codkaagan ka dareemaya wax walba inaad ogtahay waryaa. Waxba aniga ha ii gargariirin. Waxaan rabaa xaqiiqada jirta inaad ii sheegto. Lambarkeeda wadaysaa soo mahanna? Adigan kula hadlayaa.
Ahey mudane.
Ii soo diraan ku dheh weliba. Sida u dhaqsiyaa badan ku dhaqso.
Okay mudane.
Waan ka xunnahay, lambarkaad wacday lama heli karo. Fadlan mar kale ku soo celi. Mahadsanid.
Yaa waaye? Yaa waayana?
Haa, anigu waa guriga 13aad qofka cusub oo soo deganaa. Waa aniga Kalidaadsan.
Kaalidaadsan, adiga miyaa ninka mar dhow meeshaan soo degana? Waardiyaha ayaa ii sheegay maadaama oo korona jiro, qof qof u tegi kara haba yaraatee ma jiro. Aniga waan jeclaa inaan kula kulmo agtaada imaado, laakiin waqtiga ayaa noo diiday. Sidaas darteed ayaan kuugu imaan waayay aniga.
Haa, waad saxantahan ku dhax in la kala fogaado waa.
Aan ku weydiiye, halkaan maxaad u imaadana? Wiilkayga, wiilkayga kala daadsan.
Macnaha waxaa waaye guriga hadda aniga aan deganahay gabadhii yareedoo la dhihi jiray maxay ahayd horta? Haa, anuu iyo hooyadeeda meeshan dabcan.
Sardeefi iyo gabadheeda anugu ayaad sheegaysaa soo maahan? Waan aqaanaa, laakiin maxaad ii weydiisay? Ii sheeg wiilkayga.
Waayahay, meesha jiraan ma ogtahan adiga? Ii sheeg bal.
Maya, maya, wiilkayga markay guuraayeen aniga maba jooginba. Waan maqnaay oo waxaan jiray wiilkayga weyn xaggiisa, micnahayga Baangolol ayaan jiray. Adig Saardeefi ma taqaanaana?
Haa, waa aqaanaa weliba si wanaagsanaan isku naqaanaa. Ku dhex goormay kulmaynaan?
Haa, waan kulmaynaa marle koroonaha dhammaado. Meeshaan waaba ku cidloodaba, gabadheeda xataa way maqan tahay, kalafaandar ayay ku xayiran tahay. Cudurkan anaga dhibaato nagu haayaa.
Haa eedo, runtaada waaye. Runtii cudurkan saameyn weyn ayuu bulshada ku yeeshtay. Kulli dhibaato malaha eedo.
Haa.
Haa, waa kulmaynaa soo mahan?
Wiilkayga waan kulmeynaa.
Haa, waaya, diyaar waaye.
Haa, caanaha istoofka ayay kuugu jiraan.
Ya, sidaa camal ya.
Coronavirus waa caabuq ku dhaco neef-mareenka.
Doctoresa Susan, ma taqaanaa sababta cudurkan la yidhahdo coronavirus uu u yimaaday? Aniga aqaanaan ku dhah.
Number one kibirka waayaan ku dhahay, sababtoo ah dad ayaa waxayba isku dayayaan mar walba qof kale farxaddiisa in ay burburiyaan. Marka cudurkan waa laisku soo zilladaan ku dhahay, waan huwa 100%.
Maxaa dhacayna? Subaxnimo miyaad ku kala ayaga?
Maya, kuma kalahayn, laakiin Siradivi iyo anu ayaga meesha jiraanaan rabaa aniga inaan ogaado muhiimada ii leedahay yaaqe.
Fiiri, dhegayso, daawo ayaan WhatsApp kugu soo diraya, inaad soo iibsatid waaye. Codadkooda haddii aad maqashana waad isticmaalaysaa.
Mahadsanid, doctoreso.
Waayahay, macsalaam.
Okay, laakiin wax yar u kaadi bal, wax dhacaya kuley run iyo been waxay ahaataba dunidan oo dhan way iska aamintaan ku dhahay, dhibaatana mala midaas. Waxaas haddiisan jiri lahayn adduunyada maba jiri lahayn.
Fiiri, maalayacniga iga dhaaf. Aniga jika ayaan ku jira, waxaanan samaysanayaa jiis
Jiis bataati samaysanaysa soomaan? Abaay abaay, ka bax balsaane ditoreyso. Haha, markaad samaynaysa maaragtay xoogaa waxaa samaysa bashasha gaduudana ku dhahay, jarjar, markaa jarjarta kadibna ku dar, wuxuu noqonahaa ku dhahay special. Waan ka huwa 100%. Okay, waaya hagaag. Okay, see you again, mahadsanid. Nublysid 45 milogram ah.
Des.
Yes, waan ku maqlaa. Yamana aniga go'aan ayaan gaaray, go'aankaasoo ah Sirdiv gabadheed inaan soo raadiyaan rabo, wax walba igu qaadato.
Sheekada miyaa mar kale soo celisay? War aniga hore soo kuumarin, dadka afaarahooda ha gelin. Waa ku baryaya, taadoo keli waa inaad ku mashquushaa. Hadalkii horta maxaad u dhegaysan laadahayna?
Kollay gurigan hadda anigaan deganahay laba qofood ayaa hore u degnaa, labadaas qofoodna wayba ka guureen. Duumadan aan maqlahay maxaa waaye? Sideedaba dunidan sidaan inaad arkayso wax walba sabab ayay ku dhacaan. Sabab la'aan wax ku dhacayo haba yaraatee ma jirto, taasinaad ogaataa muhiimaddu ay tahay.
Butterfly qaado.
Hahey, sheekadoo dhan hadda ayaan fahmay. Wax walboo dunidan saaranna wax yar ayay ka bilaabataa. Haddii aan dadaal sameeyo, waxaan hubaa sheekadan oo dhan in aan ku guulaysanayo, wax kastana gacanta ayaan ku soo dhigaya. Arrintan haddii ii tustaan ku dhahay Ameerika meel walbo ayay ku daadanaysaa. Anna midaas faa'iidadeeda waa midaan adduunka ka raadinaya mar walbaba. Wax kasta waxay u baahan yihiin in laga fikiro. Sidoo kale waxaan rabaa codadkan sirta ka dambaysa inaan soo ogaado.
Laakiin ha iloobin, xili bando ayaa lagu
Adduunkaba bandoogaaba ugu jeclaa, sababtoo ah bandow markuu jira waxyaabo fara badan ayaa kuu qabsoomaya. Anna bandoogan waxaan rabaa inanba ka faa'iidaysto. Haddana waxaan ku leeyahay mataqaanaa habeen wanaagsan.
Waaya, iska taxadar, aadaa kuu jeclahay.
I love you too, nolosheedii. Bye bye. Caqabadahan ku dhahay dunidanba ugu jeclaha aniga, ka waran bal. Cisbitaalada runtii sariirahooda aad ay u buuxsamooyin, oksijiinkana aad iyo aad is yaryahay, dadkana runtii waa baabi'ooyin. Koronahana runtii waxyaaba fara badanas keenay, dhibaatadaas keeneen waxaa ka mid ah magaaladii bandow badana ka dhacay, shiida ka dhacay, cagabarna waa ka bilowday.
Dilkii dirishaanka dhacay baaritaana lagu haayaa. Wasiirkan wuxuu sheegay qalalaasaha dhan meeshaas in lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale wuxuu dhahay dadka qandhooyinka haaya isbitaalka imaada si xaaladooda loo dabiibo. Koroonahan yaa la isku daaray.
Haa, cudurkaana cudur halisa, nin kasta iska taxadiro.
Jikada waxa ka shanqaraya maxaa waaye?
Hooyo, dhalaa dhacday.
Haddana mar labaad ayaa jebisa miyaa gabar yahay?
Hooyo, farahayga ayay ka baxsatay.
Seebay uga baxsatay? Aniga soo hore kulama hadlin oon kuma aanan dhihin wax walbaaba waa inaad ka taxadirtaa.
Iga raali noqo, hooyo.
Iga raali noqo ah? Wax walbaaba waad ku ciyaaraysaa, kadibna raali noqo ay leedahay miyaa? Dhibleeyaa tahay.
Hooyo macaan, cunto ayaa shalay YouTube-ka ku arkay. Haddii aan noo sameeyo ka waran?
Warkaysii YouTube-kan ka daawada qaabka raashinka loo kariyo miyaad leedahay aan kuu kariyo? Macquul maahan. War adiga shaqo ku taala, anuu shaqadaada oo keliya waa inaad ku mashquushaaya. Tan kale raashin kariyooga waa shaqo gooniya, soo moogid.
Howsha laga rabo maxaa waayane?
Wax baro, waxbarashada diiradda saar. Inaad garab siiso uma baahni, keliya haddii aad wax barato sidaas ayaabaad aniga garab igu siiso, soo moogidna? Waa intaas.
Hello?
Halo mudane, awo mudan, mar hore ayuu ka dambeysay, ii waran.
Haa, waa fiicana ku dheh, ii waran bal adiga. Midda kale waxaan rabay arrin inaan kuu sheego, arrintaasoo ah garab inaad siisan kaa raba.
Ee mudane, garabkaa rabtid maxaa waaye? Aniga waa kuu sameynaya, waa ogtahay, waqti walba waa shaqeynaya.
Garab kaamilan kaa raba adiga.
Ani garab ah soo daa mudane.
Ah, okay, adreesaan kuu soo dirayaa. Magaceedu waa Saridifi, gabadha yartar magaceedu waa Anu. Waxaan rabaa informationkeedoo dhammaystiran inaad iisoo ogaato, weliba adigaan ku xilsaaraya. Cidda ay yihiin, waxay qabtaan iyo halkay ku sugan yihiin right now. Xogaa maalmahan lockdown iska jira mugtahay, haddii uusan jiri lahayn anigaaba raadin lahaaba.
May mudane, aniga ayaa kuu qabanaya.
Waayahay, hagaag, kiiskan oo ku saabsan Saridifi iyo Anu inaad ilowda maraw.
Waaya, miilooba anag soo.
Okay, hagaag, gobonimo. Okay, hawshan adiga kuga haleynaya koley, iga soo afjar sidoo dhaqsaa badan weliba. Okay, masalit xagga laga yimid.
Hooyo, asiga waaye. Micnaha ninka annagana dhibaaye.
Haddii ay sidaas tahay, gudaha gal, albaabka anigaa furaaye.
Hooyo.
Socaya, gal gudaha.
Laakiin amuu dhibaato noo geysta annaga?
May, waxba ma dhacayaan, hawalwelin, wax walbaaba aniga ayaa xalinaya, xadkiisaana baraa maanta.
Alo mudane.
Haa, si fiican ii dhegayso. Lacag gaaraysa 10 milyan ayaa akoonkaaga right now aan kugu soo diray. Waad ifahantay soo maahana adiga? COVID-19 lagu jiraa, sidoo kale magaalkana banda waa ka jiro. Sidaas darteeda lacagtan way ku anfacaysaa adiga 100% waan hubaa.
Mudane, way anface, waa ku mahadsantaa, meelay iiga soo baxday.
Balse la soco, cidna free kuma siiyo. Lacagtan adiga aan kuu soo diray waxaan rabaa beddelkeeda sir fara badan inaan ku ogaado aniga, waad garata soo maaha? Waayo shakhsiga dhiibaya Sridevi, ii sheeg bal. Waxaan hubaa shakhsigaas meeshan inuu degnaa. Waxaan rabaa aniga wax walba inaad ii caddayso. Wax kastana waad ogtaa, waayo ciddaas inaan ogaadaan rabaa.
Mudane, shaqadeeda.
Wariyaa, xaqiiqada ii sheeg, waayo qofkaas haddii kale carabka ayaan kaa jaraya. Shaqada haddii lagaa burayana waa ballan, anigaa shaqo ku siinaya. Hadalkayga inaad aaminto isku day. Waayo ciddaas ninka gabadhaas dhibaayay yaabay, waraa ii sheeg.
Thomas Crofua la yidhahda ninkaas, inaana kuu sheegaa u sheegin, wuxuu ka tirsanaa qaybta daryeelka oo meeshuuna degnaa.
Lambarkiisaan doonayaa, dhaqso ii sheeg marka.
Mudano, ninkaas lambarkiisa waxaa laga helaa ee bostiga weyn ee qaybta jikada yaala, maxaasuu ku jira, waa ku baryaa.
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka, sidaas darteed ayaa magaalada bandow looga dhigay. Cudurkaas waa halis, yaana la isku
Thomas Corfilla soo mahana adiga?
Haa, waa isaga, iyaa waaye?
Aniga waxaan ahay Kaalidaas, waa Kaalidaasinkii deganaa 13 ee.
Oo Kalitaasan ah, waxaan u malaynaya maqalkayga ugu horreeyay way arkan.
Waxaan oo dhan sababta u dhacaan ma aqaano, balse labadan yaa nasiib xun, ii sheeg bal. Waxaad ii sheegtaa Saradevi iyo gabadheeda meeshay joogaan.
Sarabadeefide?
Waryaa, waa taqaanaa, waa Saradevida guriga aniga aan deganaha deganaan jirta. Guriganna waxay ugu guurtay cabsi adiga kaa cabsanayso.
Aniga coronavirus baa ahay mooyaane, intan ku imaada ayaan jawaabtaada ku silaa nacsi oo xuni.
Anigaa ku aqaano.
Waana ku xunnahay, nambarka aad wacday wuu dansan yahay. Fadlan mar kale ku celi. Waana ku xunnahay, nambarka aad wacday wuu dansan yahay. Fadlan mar kale ku celi. Waana ku xunnahay, nambarka aad wacday wuu dansan yahay. Fadlan mar kale ku celi.
Finuud, soo hadal, waan ku maqlaa.
Shiradeefi, adiga wax ehela miyaad ahaydeen?
Maya, maxaad ii weydiisa laakiin?
Micnaha waxaan ka wadaa, waxaad baaray tiri ayaan baaray. Markii aan baaray meesha ay degneed, waxaan ogaaday inay wax ehela ayada lahayn. Marka waa nagu adagtahay warbixinteeda inaan helno.
Aawi hadda ayada?
Maya, iyada hadda ma nool oo mar hore ayay ayada iyo gabadheedaba isdileen.
Xaggee waxaas ka dhaceen, ii sheeg bal.
Apartmenti magaalada ku yaalla ayay mudane waxaasoo dhan ay ka dhaceen. Booliiska iima sheegin oo waxay ka baqayeen inaan ceebeeyo.
Okay Finuud.
Mudane, wax barbaleemaa jirana?
Maya, wax khaldan ma jiraan. Aad baad u mahadsantahay. Okay, thank you.
Dadka oo dhan waxay isku dayayeen aniga inay istaajiyaan. Xataa adiga dadkaas ayaad ka mid tahay. Laakiin aniga waan saxnaa. Qiyaasteeda xataa way saxneed.
Daas maxaa dhacayne?
Sidaan aniga ka shakisnaaba gabadhaas iyo hooyadeeda dunidan kuma noola waan hubaa. Way isdileen ayaga. Booliiskana ma oggola gabadha iyo hooyadeeda gurigay ku dhinteen in ay caddeeyaan ayaga. Balse aniga waan ogahay middaas. Waxaa la yidhaahdaa strawberries. Xitaa lambarkii ay ka degnaayeen waan aqaanaa, waa 13 ee. Waxaan u baahanahay hal mid oo keliya inaan ogaado, taasoo sababtay ayaga ay isku dileen waan ogaanayaa. Waxaaba laga yaabaaba awoodda halkan aniga ii keentay inay tahaba middan oo hadda ah bandowga magaaladan ka jiro. Bandowgaas ayaan ka faa'iidaysanaya ciyaartana. Waa aniga ciyaarteeda, wax walbana ha igu qaadato, kiiskan waan soo gabagabeynayaa. Wax walba gabadhani hooyadeeda ku dhacin waa inaan soo ogaadaa.
Ahlo mudane.
Waan ku soo wacayay saakii oo dhan, taleefanka maxaa iga qaweysa?
Waa kaa cabsanaya xoogo.
Waa kaa cabsanaya, maxaa la dhahaa? Aawe hoosha aan kuu diray? Soo kuma dhihin informationkaas iga soo
Aniga waa soo ogaaday mudane, gabadhii hooyadeed gurigaaga ay isku dhex dileen, arrintaasaa ku haya. Haddana soo ogaada.
Maxaad mar hore iigu sheegi weysay? Maxaad igaga qarisay aqa? Ii sheeg bal. Ha?
Cid dhan arrinkaas lama wargelin. Korfilaahi wuxuu yidhi arrinkan qofood gudbin karta malaa taliya. Sidoo kale wuxuu dhahay dhibaataa dhacayso, weliba dhibaatadaas guriga dhexdiisa ka bilaabanaya. Dadka oo dhanna hadda safaray ku maqan yihiin. Saas la ajligeeda guryaha loo kiraysan. Haddii la ogaado inay dad isku dileen, yaa ijaaranaya hadhow? Ii sheeg.
Ayaga dantoodu keliya fiirsanayaan soo maahanna? War heedha, dadkaasoo dhan waxaad ogaata haddana Stalin yihiin. Khaylada sideeda bannaanba runta ayay bannaanka keentaa, wax kastana ha igu qaadato.
Mudane.
Kiiskan waa inaan soo ogaadaa. Thomasna waxaan rabaa arrintan inaad asigan u sheegto, ma garato?
Awaaye.
Hooyadaas masaakiinta iyo gabadha sariista ah waxaan ballan ku qaadaya xaqooda inaan u dhiciyo aniga. Daryeele macnihiisu waa badbaadiye, waana ballan cashir inaan u dhigo. Iska aragle adig midaan ku dhigo. Soco adigana.
Haddaa ku fikiraa inaan ku soo waco. Saradeefi iyo anuu iyo Thomas Karafaali ilama ahan kiiskooda isdil inuu ahaa. Dadkaas hadday isdileen, Thomas maxaa ka gala arrinkaas?
Hadalkaaga ma xumay kow dheh, bal ka waran labadooda inaysan isdilin haddii la ogaado.
Haddii caddaata xitaa arrintaas maxaa kaa galay? Yaakhi, dhowr jeer ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhaha afaara aan ku qusin faraha la gelin. Hadda adeerka oo maqan ayaa la hadlay. Koroonaha intoo ka dhammaana oo keliya le u kaaday.
Oo dhammaadahay ku socbal.
Haa dabcan, Mudurlaad iyo Muraqshi meel ka mid ayaan degaynaa koroonaha markuu dhammaado. Kadibna si degnaan ayaan ugu noolaanaynaa. Horta maalmahan dambe wax ixtiraama adiga maba isiisid. Xitaa inaan ku soo waco xilliyada qaar iima ogolaanaysid.
Qofka la rabo tixgelinta inuu adiga ku siiyo shakhsi kale ma aha, waa kelidaasan. Qofka la rabo adiga inuu ku wanaajiyana shakhsi kale ma aha, waa isla aniga. Sidoo kalena qofka rabo wax walba inuu caddeeyo mas'uuliyaddiisana ka soo baxo qof kale maaha, waa isla anigii. Marka adigana waxyaabaha aad ka hadlaysid maxaa waaye?
Waayahay, haddee sidaas tahay hal qof le soo maaha.
Ah yamanaa maya, taasi suurtagal maaha. Waxaadan adiga ogeyn ayaa jira sida caadiga ah. Xaqiiqada si walba loo qariyo, waxaad ogaataa maalin un bannaankana imaanayso. Wayna imaanaysaaba, adigan iska sugoo keliya. Tan kale, ninkii la dhihi jiray Saadaad wuxuu raadinaya mataqaanaa ninkii sababtuu u dhibaatoonaya, kadibna wuxuu noqday badhaahan ku yidhi. Anigana maba rababa badhaa inaan noqdo. Waxaan rabaa sidaan maanta ahay berrina inaan ahaado, isbeddel inuusan iiga muuqan.
Waayaha waan kugu raacay, laakiinse hadda kaligaa ayaa tahay, waana midda aan ilaa hadda
Naga daayaaqay, aniga keligayga mihiyaan ku dhah. Waxaa ila joogaan maamadii masaakiinteed iyo gabadhayda. Runtii maamadaas iyo gabadhayda dunida oo keliya ayay ka masaafureen ayaga. Balse dhabtaa waxay tahay halkan waqti xaadirkan inay joogaan, macnahayga waxaan ka badaa ayagoo sifid kale ku jooga ayay halkan ila joogaan. Keligaygana ma wihiba, meeshaan cidla iguma heesaan ku dhahay, wax walba okey waay. Adiga adeerkaaga la hadal, wax walbana ka dhammee. Weliba meeshaan tagi lahayn Amsterdam, Kubrat iyo Maduri, meelo badanaan rabaahan ku dhahay labadan inaan kusoo dalxiisno.
Waxaa sidaa jeceshahay ayay noqonayaan Daas.
Aniga adigan loof kugu ah. Adiga markaaga hore kombartooraad ka soo guurtay, haddana waxaaba soo degtaba Yomani Krishna.
Mahadsanid Daas. Si naxariis leh ayaan u seexan.
Aniga si nabad inaan u hurdo mar horaab iigu dambaysay kow dheh, adiga si nabad leh iigu seexan ku dheh, si nabad lehna iigu soo toos. Okay, nabadgelyo.
Habeen lamida.
Halo walaalka.
Ha aha, magaalada aad ku nooshahay hal qof oo askari xataa ma ka taqaanaan? Ii sheeg bal.
Maxaa waaye walaalka su-aasha ay weydiinaysid? Magaaladeeda waay, waan ka aqaanaa, weliba kuwa fiifiicana ka mid Rashiid la yidhahda aqaana, makuu soo diraa? Ii sheeg.
Maya, maya, iska daa, anigaa wacan.
May, may walaalka, caadi waay, waa waca adiga le uu ku imaanaa.
Okay, waayahay, bal dadaal wax la sameeyo.
Okay. Hallo.
Ha.
Rashiiday wax kula hadlaya Kalidasin miya qofkan?
Haa, aniga waaye. Markaa Rashiido, waxaan rabay xoogaa garabna siiso. Runtii kiis aan jiro Rashiid anigaan ku wareer, kiiskaasaan raba haddaad wax ka ogtahay inaad iga sheegto, marka hadday suurtagal tahay. Marka garabaan kaaga baahanaa, please.
Horta maxaa dhahday Sardefiya anuwa? Horta magacyadooda aniga ma xasuusto. Tan kale, 14-kii February waxaa isdilay hooyo iyo gabadheeda.
Waayahay, arrintaas maxaa kaloo ka ogtahay adiga? Ii sheeg bal taasaan rabaa inaan
Waxaan kaloo ka ogahay xoogoo deriska ayaan ka maqlay. Waxaa la dhahay maamada waxay ahayd maamo yaroo iska tabaruuca oo deeman ka qaaqaadinaysay, familkeedana ma ahayn famil garab taagan. Marka deriska intaas ayaan ka soo maqlay, saas darteeda isku soo dishay. Adi maxaa kaa
Okay, maxaa kaloo ogtahay macluumaad oo ayaga ku saabsan?
Wax kalan ka ogahay ma lahan, masaakiin yare ahayd, ninkeedana xoogoo
Alxaasil waxay ahaataba, aniga waxaan rabaa sirta ka dambeysay dilkooda inaan ogaado.
Taasi caadi waa kuu sheegi karaa. Deeman ay qaadatay aamadana waxaa macquula mataqaanaa inay bixin weyse ku adkaatay, familkeeda ilaan ma garab taagno.
Waxay ahaataba Rashiid garabaan kaa rabaa.
Aniga diyaara ahe, Harry bay ninkii la dhahaya madaxa iga galooyo. Tan kale aniga waa isoo wici kartaa, 24 hours waan kuu joogaa, garabkaaga ayaan taaganahay mudana, isoo wac oo keliya.
Okay, waaya, mahadsanid.
Waaya. Alo ya, alo.
Oh, hallo.
Alo. Ayaa mi maqlays miya?
Ah, waan ku maqlaa.
Maxaa ka qabanaya qolka CC kaamirada? Ii sheeg hadda ku arkooyaaye.
Adiga ila hadlayaa tahana, ii sheeg bal.
Aniga waxaan ahay ninka waardiyeeyey hoteelkan oo dhan.
Okay, qofka aan rabo inaan waraystaba waaba adigaan ku dhahay, Bella waay. Haye Kartava. soo hadal.
Ayaa, waxaa Ahay, waa aniga.
Adiga waa soo mahana.
Ariyaa booliis maanta.
Waayahay, boolis haddaan ahayn maxaan ahana? War i dhegeyso, guriga aan deganahay hooyo iyo gabadheed ayaa meeshaan lagu dilay February 14-keeda. Waxaan rabaa meeshan waxa ka dhacay inaan ogaado. Aniga meel walbaan ku dhahay caddeemaan ka raadinayaa, ilaa aan ka ogaadana lagama yaabo inaan nastaan ku dhahay. Waa ii muhiim xogtaanoo dhammaystiran inaan gacanta ku
Ma helaysa muuqaaladaas oo dhan, sababtoo ah halkii bilba kaamirooyinka waa la wada tirtiraa, baag abna ma lahan. Hal ninaa u xeel saaran, magaciisana waxaa la yidhahdaa Thomas, usugaa wax walba habeeyo.
Taasi macnaheedu waxay tahay ninkaas inuu wax qarinaya asaga, soo maahan?
Aniga ila ma ahan, wax walba usugaa habeeyo, wax walbana meeshaasaa laga habaystaa, sababtoo ah hadhow toole haddii la ogaado dhibkaasoo dhan cid degaysa ma laha gurigan. Ciyaala hadday rabaan iskaga soo shaanbaxayo oo ku kala kacsanaya TikToka.
Taas macnaheedu waxay tahay fadhigan inuusan waxba ii tirin aniga.
Aniga ma sheegi karo midaas. Haddaa rabtid qolka waa baaro kartaa, mudane.
Maya, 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 taasa ma doonaya.
Waa arkay, baaro.
Mayaa ku dhax, ma raba midaas inaan sameeyo. Kalsooni dhammaystirnaan kuga qabaa, ma
Midaas waan ku faraxsanaa inaan maqlo. Adiga qaybta internetka ma u qaabilsanayd?
Maya, ku sheegin.
Intee u qaabilsanayd?
Waxda cadaaladda iyo xoojinta bulshada ee New Delhi ayaan ka tirsanaya aniga, ma garata?
Waa caabuq ku dhaco neef-mareenka. Coronavirus waa caabuq ku dhaco neef-mareenka.
Hello doctoresa Susan, ma laga yaabaa dhaqaale darro jirta darteeda naagna isku disho? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Midaas badanaa ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa kiiskan inuu ku lug lahaado ninkeeda ama aabbaheeda. Laakiin maxaa ii weydiisay arrinta gabadhii hooyadeeda miya?
Ha, ishaad ka turtay. February 14-keeda ayaa la leeyahay way isdileen ayaga.
Oo aad ayaan uga xumahay.
Sida booliska ay sheegayeen, waxay isku dileen ayaga arrimo dhaqaale dartiisa. Balse aniga midaas ma ahan midaan aaminsanahay haddaba.
Haa, aniga xitaa ma aaminsani, sababtoo ah dumarka xaaladaha noocan oo kale marka ay ku jiraan ama culays badan uu soo food saaro, way ku adag tahay waxyaabo noocan oo kale inay sameeyaan. Arrintan waxaa ku tilmaamaysaa isdil inay tahay. Macquul maaha yaaqi, anigana ma aaminsani waxyaabo kale.
Bis igu filan igana badan marba. Haddiiba aa dhahday dumarkana isku dilaan dhaqaale dartiisa, taasi lagama yaabo runtii. Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Arrintan runtii horta waxay ahaataba qof un wuu ka dambeeya, laakiin xoogaa wax walba si loo qarqariya ayadaaba banaanka iska imaanaysaba gabdhow, dhibaato malaha.
Bandowgu sida u bilowda, adiga shaqo fiicanaa heshee, hore u socaan ku dhihi lahaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inaa heshay. Waxaan ku weydiinayaa, daawooyinkaad isticmaashay sidee ku noqotayna?
Maya, maya, ima anficin, waaba iska tuuraba.
Beelaa tahay. Mala socotaa horta aniga waxyaalo fara badan inaan kuu soo bandhigay? Siday ahaataba ka gudub arrintaasi. Keegaa ii soo dirtay waan dhadhamiyey, macaanuuna.
Okay, siday ahaataba dhibaato male kow dheh. Hore waxaa loo yidhi dhakhaatiirta iyo looyarada ma lasku aaminib, laakiin adiga waan ku aamin.
Siday ahaataba taleefanka waan jarayaa.
Okay, hagaag waaya. Ya, dhalasho wacan ah.
Dhalasho wacan walaalka.
Hari, ma adigaana qofka keega iisoo sameeyey?
Haa walaalka, ilaa waa ogtaa 26-ka Abriil waay. Farxaddaas inaa kula qaybsadaan kugu soo diray.
Okay, hagaag, dhibaato ma laha. Horta keega waa iska macaa, laakiin xoogaa in uu ku bato chocolate-ka ma Macnaha xoogaa haddii laga badiyo wuxuu noqon lahaa dhadhanku ka dhumano.
Chocolate-kee?
Kasaas darteed in laga yareeya loo baahan yahay, waa fahanta soo maha?
Ay walaal.
Waxaan u kaada Hari, lambara isoo wacaayo, waxaan kadib aan kugu soo celin.
Waaya walaalka.
Okay, bye. Waxaa i tustaan ku dhahay jaceylow keliya laguma tilmaami karo. Ugu yaraan ma awoodi weysan adiga inaad isoo wacdo. Qofkayga ayuu ii keena, qofna maba awoodaba inuu isoo waco aniga. Farqiga idin dhexeeya waa midkaas.
Subaxnimadana?
Haahey, aad iyo aad weliba. Middaana runtii waana farqiga u dhexeeya saaxiibadaada iyo dadka adiga kugu dhow, sababtoo ah qaar wakhti maba kuu helayaanba, kuwa kalena qalbigay ku gashanayaan ayagana.
Waayahay, keega jar, kadibna video call iga soo wac.
Mar hore isku aruurisay kugu taa.
Dhib malahan, mar kale aniga dartee u jar, inaan ku arkaan u baahan.
Video callkan igu dara soo wadaa soo maaha? Okay, waa kan.
Waaw, aqliloo ayaa tahaye.
Kooda hore ma aqli badnaan miyaan aniga?
Dhalasho wacan noloshayda.
Okay, waa ihamadsanid. Sidoo kale macalinka xisaabaadka inaad jira iga sugaysaa miya hadda? Okay, hagaag.
Daas, maxaa dhacay? Daas.
Dhalasho wacan gabadhayda anu. Dhalasho wacan gabadhaydii.
Mahadsanid hooyo.
Daas, wuu ku jeclahay.
Yamuunaa, telefonka waa daminaya aqay. Maxaa yeelay meeshaanay dhalasho kale ka dhacaysaaba, ma garataa? Marka sidaas darteed Okay.
Daas.
Hooyo, asiga waaye.
Orod qolkaaga gal gabadheeda. Ninkaan maanta cashar aniga ayaa u dhigaayo. Sababtaad nooga soo laabata maxay tahay? Anigu soo kuma dhihin hadalkaaga uma baahan, hana noo soo laabanin. Aan ku weydiiye, keegaan maxaad u sidaana? Kaalama waxay kula tahay gabadheeda keega dhalashadeeda aniga inaan u samayn karin. War gabadheeda aniga ayaa u jooga, cid ku baan haba yaraatee malaha. Mar dambana horteena kuguma arki kara. Albaabka waa inaad ka wareegtaa, waryaa. Wax yar leeso, adiga arki doona. Saldhigga booliska ayaan tagaya, waalidaada iyo boodboodkaaga intaba aniga ayaa isla maanta soo afjari doona. Inkaar qabayo.
Halo, haa.
Haa Rashiid, waxaa kula hadlaya waa kelidaasi.
Waxaan rabaa sirada v ayada saldhigii usoo gudbisay kiiskan inaad ii ogaatay yaaqa siduu dhaqsiyaha badan. Xaggaygan muhiim ayuu ka yahay, ma garatay? Ku dhaqsa arrintan ayaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, adigaana kuga haleenaya.
Waayahay, anigaa ku soo wacaya.
Okay, hagaag, gobonnimo.
Haye.
Waana kaa warsugayaa.
Halo.
Haa Rashiid, waan ku maqlaa. Wax ma soo heshan adiga?
May, weli wax ma soo helin.
Okay, hagaag, wax kasta ha kugu qaadato. Aniga waxaan rabaa kiiskan inaan ku guulaysto. Caddayntan sidaan gacanta ugu soo dhiga darteedana waddo walba waan u qaadaya Rashiid. Qofka keliya garab ugu sii karana waa adiga yaaqa, sababtoo ah sirta ka dambaysa maamadan dilka loo geysta ayadii gabadheeda. Waxaan rabaa inaan soo ogaado, meel walba ka raadi.
Haye walaalka, jibi degan lee u raadi, wax walba waad helaysaa markaas.
Okay, waayahay, iga soo jar adiga dhankaaga.
Waad guulaysanaysaa, dadaalkaaga lay badi walaal.
Middaas ayaan rajeynaya anigana.
Yaa waayana? Kaaldaadsan miyaa?
Macnaha kalidaadsan waayno. Tan kale maanta waxay ku beegan tahay dhalashadeeda. Sidaas darteeda marka raashiin fara badanaa sameeyey. Marka waxaan isdhahay raashinkan maadaama adiga uu kaa badan yahay hawaryartaada inaad u geysid waaye. Marka saas darteeda caadi waa intaan kaaga soo dhiibaa. Marka taasaan rabaa inaan kuu sheegano.
Haye waayahay, aniga ayaa qaadanaya.
Raashiinuu kelimaa keegna wuu ku jiraa.
Wiilkayga waa mahadsantahay, caadi ma tihid. Aan ku weydiiye, aawo qaraabadaada laakiin?
Qaraabadeeda adduunkan oo dhan ayay joogaan, meel kasta ay joogaan. Waxaan u rajaynaya farxad inay ku noolaadaan ayagoo dhan.
Haa. Hooyada iyo aabbaha ah wiilkayga. Kaalii, kaalii, mii maqashaa? Wiilkayga ma baxday? Kaalii, wiilkayga.
Waalidiinteeda ma ila joogaano hadda, meel kaley ku nool yihiin ayaga. Labadana si toosa markaan isku aragno ayaan wax walba kuu sheegaya.
Waayahay, waan ka xumahay. Waqti xun ayaa lagu jiraa. Ee xilligan waxaan kuu karin lahay raashinka hidaha iyo dhaqanka u leenahay wiilkaygii. Wiilkayga hore kuuma aana arkin. Haddana saasay tahay waxaan dareemayaa inaan ani adiga xiriir leenahay.
Eed runtii qof walba ay arko wuxuu dhaha mataqaanaa runtii adiga qof wanaagsan ayaa tahay. Marka waxay ila tahan ku dhaa nasiibkeyga inuu iska wanaagsan yahay, laakiin ninkii la dhihi jiray Thomas ma taqaanaan adiga ii sheeg.
Haa, waan aqaanaa wiilkayga.
Okay, hagaag, qof noocee waa ninkaas ii sheeg bal.
Wiilkayga maxaad ii weydiinaysaa laakiin?
Maya, waxaan rabaa saaxiibadiisa inaan la kulmo. Ayaga cidda ay yihiin adiga ma taqaanaan.
Saaxiibadiis way badan yihiin soo ma ahan?
Maya, aniga saaxiibadiisa oo dhan kama wado. Ee waxaan ka wadaa qofka asiga uu kalsoonida ku qabo sirtiisa oo u sheegto. Wax walban uu la wadaago shakhsigaasaan rabaa hadda way fahamta soo ma?
Haa, hal qof ayaa jiro, waxaana la dhahaa Shiilaa Fangar. Dabaqa 10aad ayayna degan tahay. Haa, dadkan ka maqlaya saaxiibo isku dhow inay yihiin. Waa la isku xantaa labadooda.
Shiilaa Fargi oo degan 10aad C.
Wiilkayga dhegayso, arrintan aniga inaan kuu sheego Shiilaha u sheegayahe.
Sideen ugu sheegaana meesha dhan? Xogta aan ka ogaaday markaan u sheegayo duqun maan aha aniga.
Wiilkayga su'aalahan maxaad ii weydiinaysaa laakiin?
Midaas kor aaga bax kow dheh. Keega iyo raashinka iska qaado cunya adiga.
Waayaha waan qaadanayaa.
Haddii aan ku su'aalo sokor ma qabtaan adiga ii sheeg bal.
Maya, sokor ma qabi. Wiilkayga waa mahadsantaha, waana kuu duceeyey. Dhalashooyin badan inaad dabaaldegtada ayaan kuugu duceynayaa welibo.
Okay, hagaag, adigana sidoo kale iska taxadir ya.
Waryaa waayo adiga?
Kali Dasan, Kali Das, Dasan, Disetan. Intaasoo magac kaa doonto waad igu wici kartaa.
Oo, qofka cusub ee 13 soo dega ayaa taasoo maahan.
Oo, gartay. Xogteedoo dhammaystiran sidaanaba ku ogaatamay adiga. Bella waaye, anigana wax walba sidaanaad iigu fududaysaan ku dhahay marwo. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aashaas waa ninka la yidhaahdo Thomas Seredifi gabadheeda anuu dhimashadeeda wax ma ka ogaan asaga? Ii sheeg bal. Waa ii muhiim runtii inaan ogaado aniga.
Maya, maya mudane, anaga waxaasoo dhan lama socon, waxba kama ogin anaga.
Maya, maya Shiila, wax walba adigood la socotaa waana ku jiifamida.
Inay isdileen ayay eg tahay. Arrintaas booliska xitaa way caddeeyeen.
Taas inaan aamino waa habeenkii xalahaa tagay.
Inaad aaminto maba loo baahno. Qof kasta go'aanka asagaa iskale. Haddaa rabo waa Aamina, haddaa doono ma aaminayo.
Ah, adiga ma xanuunsan tahana?
Haa, xoogaa yar waan xanuunsanahay.
Shaqfir iga tag, karoona ku hayaan u malaynaya.
Ilaa hadda ismaanan baarin.
Maya, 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 haddan haba isbaarinba. Inaadan isbaarin ayaaba roomba. Tan kale waxaad ogaataa marba Thomas haddii uu qabo, adigana sidan inaad ku qabtid cudurkan coronavirus. Laakiin waxaa la yidhahda ma taqaana ayaa laisku soo dhawaanin, laakiin idinka waaba isku soo dhawaateenba. Allihii ka alla kowdhe meeshaada ku jir an inta kaa istaagaa bis.
Maya, maya, aniga asaga waxba nagama dhexeeyaan, laakiin dadka dhan waxay u maleeyaan wax inay naga dhexeeyaan. Inta badan wayna isku keena xantaan.
Wax ha idinka dhexeeyaan amaba yaysan idinka dhexeynin, aniga wax iga gala hawa yaraatee malaha, balse waxaan rabaa inaan ogaado arrintaana inuu ninkaas ku soo baxayo in kale inaad ii kala caddayso. Sababtoo ninkan Thomas la yidhaahdo asiga wax walba ayuu samayn karayaa, wax walbana waa laga filan karaa, soo mahanna? Marka aniga sababtaasaan rabaa inaan ogaado.
Maya, aniga waxaan ka ogaa haba yaraatee ma lahan.
Runtii koroonaha idinkana idinku dhaco aad bay u wanaagsan tahay, maxaa yeelay dad xun ayaa tihiin, waxaadna ka shaqaysan dadka dhibaatadooda.
Laakiin aniga maxaan sameeyey? Ii sheeg.
Maxaad u samayn weysay? Dadka dhinteen waad ogtahay sababtay u dhinteen, laakiin runta inaad sheegtid ayaa diidan tahay. Balse waxaad ogaataa midaanoo kale inay tahay xaqdaro Indian banalkoodna ilaa ma ahan annaga inaan sidaan ku qaadeenno.
Mudane, adiga yaa tahayne? Xaggeese ka imaaday?
Hay-adda xuquuqda aadamaha ee United Nations ee qaybtada Geneva ayaan ka mid ah.
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Cudurkaasna waa halis.
Hallow Rashiid, waxaan rabaa meydka qaliinka lagu sameynayay, aan rabaa inaad ii ogaato. Waxaana suurtagala baaritaan in lagu sameeyey, marka jikin ku samee. Ditoresi Suusan, qof markuu rabin runta inuu sheego, annagana aan rabno xaqiiqada bannaankanaan u soo saarno. Haybanotiisan mu isticmaali karnaana? Ii sheeg bal.
Maya, maya.
Ya maya ah, ayadoo loogu soo saaraya filmo badanaan ku arkay, soo maaha?
Midaas filimaanta oo keliya waa, laakiin nolosha dhabtaha laguma sameeyo. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen tillaabadaas in la qaado ma wanaagsana, haddii kale xaalad xuna lagala kulmaa.
Tilaabo kale adig ma heesaana?
Maya, maya, ma haayo.
Uf, waxaa ku cil badanaa, wax badanaan kaa filayay, haddana ma aqaano waxaan sameeyaa qe.
Maxaa dambiilaha miyaa qabatay?
Maya, laakiin gacanta kuma soo dhigin. Xoogaa aniga dadaal unbaan samaynayaa. Tan kale koroonahan haddii uuna soo dhexgali lahayn, maaragta ninkan gacantan ku dhigi lahaa, waan hubaa. Haddaba raadintaasaan ku jiraa, wax walbana ha igu qaadata. Ninkan waa ballan gacanta inaan ku soo dhigo. Maalintay ahaataba waan ku soo dhigi doonaa.
Sidee kula tahay maxkamadda haddii aan la wadaagno ay baaritaan ku sameeyaan?
Maya ditooreyso, taasi inay dhacdo looma baahno. Dadkaas kiiskan haddii gacanta loo geliyo, waxaad ogaataa wax walba inay hadda soo bilaabanayaan. Anna midaas inay dhacdo waan ka soo horjeedaa, waa inaan dadaalaa.
Midna ha ilaawin adiga askari boolis inaadan ahayn daa.
Sistem ahaan marka la fiiriyo waa sidaas, balse adduunkana runtii sharcigaa loogu dhaqmaa. Anna sharcigaasaan rabaa inaan qaado, wax walba igu qaadataba.
Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Teeda kale daawadan macquul maahan, waddo kale waa inaad raadisaa.
Okay, waaye, waan sii baxayaa, nabadii.
U kaadi, wax ayaan kuu hayaa.
Maxaa waay laakiin?
Dhibaato malaha, markii aan is aragna ayaan ku siinayaa.
Midaasoo kale jaceyla lagu tilmaami kara jaceylkaasna dhakhtaradeeda Suusan leeba ka arkaan ku dhahay dunidan dadka saaran oo dhanba.
Rashiid, soo hadal.
Haddii aan wax walba kuu soo gudbiya hadda, waxba kama faa'iidaysid, sababtoo ah wuu isdila ayaa ku qoran. Dhakhtarkii markaas ku jirana lambarkiisa wuu iska bedelay. Lambarkuu waqtigaas watana wuu dansan yahay. Wax dheeraad haddaa ogaada waa kula soo socodsiinaya. Anigaa kuu shaqaynaya, mudane.
Waddooyinka oo dhan runtii way naga soo xirmayaan. Hadda maxaan samaynaa? Halow, soo hadal.
Ahaa, kalimaasiin waay.
Haye, maxaa dhacay?
Wax xuna ku haya.
Okay, maxaa dhacay? See wax jiraan?
Haddii kuu sheega maadnaxdaada.
Okay, ii sheeg, maxaa waaye?
Shiilaa maskiinta waa fargatay.
Si toosa wax iigu sheeg.
Maskiinta kadoona qabtay.
Haye, maxaa kaloo xiga?
Meedkeedana waxaa la geeyey qaybta oo meesha meedadka.
Oo.
Marka waxaa la mataqaanaa.
Okay.
Wadaacada iyo geenay ee dhahday wadaacadii ee qortana aniga iyo diibtay. Waxay dhahday lacag haddii dhinto ninkaasaa u geehee. Adna waxaa sameeyey waa soo qaadan wadaaqadii meesha gudagaaga hortiisa aan ku dhigay wadaaqada.
Okay.
Gudagaaga ku taala.
Ah, meesha tala soma.
Warqaddan waxay ku socotaa Kaldisaan. Thomas hortiisa waad og tahay. Waad saxanta, aniga wax kasta waan ogahay. Run ahaantii Thomas dabeecadiisa si wanaagsan baan u garanayaa. Siridifi iyo inanteedu inay isdilaan sababta ka dambeysay cid kale maaha, waa isaga. Thomas wax walba isaga ayaa ka dambeeyey, wuxuuna rabay Siridifi booskeeda inuu aniga igu bedelo. Laakiin iyada may xiiseynayn Shiilaa booskeeda inay gasho, waana isdishay ugu dambeyn. Haddii ay wax igu dhacaan, ma doonayo Thomas sirtiisa in la ogaado. Waa sababta igu kaliftay in aniga waraaqdan kuu qoro.
Wixii dhacay waa maqashaan u malaynaya.
Maxaa dhacay?
War waxaan ku dhahay Shiila ayaa la dilay. Weliba ayada warqad ayay qorsay. Informationkaasoo dhammaystiran ayaan rabaa inaan ogaado. Waa maxay sirta ka dambaysa? Cabsida kaa muuqatan adiga waa maxay? Ii sheeg bal. Aniga muhiimaddeeda waxay tahay kiiskan cid walba lug ku leh inaan dabagalo.
Meeshaas waxba kama dhicinaan ku dhahay.
Maxaa dhacay? Meesha maadan tegin miya maanta?
Maya, waa tegay, laakiin sida caadadeed albaabka igama furin.
Oo albaabka kaama furintaas ma dileeda, kadibna dibad u laabata soo maahana. War waxaas aniga kaa yeeli maayaan ku dhahay. Ee waxaan kaaga fadhiyaa meeshaas wax ka dhacay. Shaqadaadoo keliyaad fiirsataa mar walba waan la socdaa gudahana.
Waa ogahay, laakiin hal mid, aniga haddaan meesha sheegi lahaa ama boliis u sheegi lahaa arrinkaasi, waxaa la ogaan lahaa aniga inaan meesha joogin. Nin kalaa meesha ku arkay, laakiin aniga markaa meesha tegey.
Waayo ninkaas?
Intaa isdhahay wax ogowna ilaa meeshiiba oo dilaa ka dhacay oo wax walba meesha ku dhammaadeen. Marka aniga wax kale saas uma ogi.
Been baad sheegaysaa waryaa, mala socotaana dilaaga. Qof kale in uusan ahayn adiga inaad tahay dembiyadaada markaan ogaadana isdabamaris iyo waxyaaba aan loo joogin ayaad ii bilowda soo maahanna. Ma waxay kula muuqataa sidan inaan kaaga haraayo? Maya, maya, ma dhacayso midaas.
Shiilaa maanta way dhimatay. Anigana been kuu sheegi maa. Wax walboon ogahayna waa kuu sheegay. Waraaqadaasaa haysidna xabad iga qaadi maysid. Wax walboo jira waa kuu sheegay aniga iyo aamin. 14-ka Februarina qof kalaa meeshaas jooga, aniga mahan.
Okay, hagaag, maxaad booliska ugu sheegi weysa waryaa? Ii sheeg bal.
Booliiska haddaan u sheegi lahaa, albaabka anoo taaganaa CC kaamirada layga arki lahaa. Saasaan uga qariyay. Haddii kale shaqadeedan ku weyn lahaa, waa og tahay.
Iga aamusan ku Naga tag.
Ayaa.
Maalinta 13-kii 14-ka cid timaada malaha, misena adiga ayaaba liiska aadan ku dirin. Maxayse tahay sababta kugu kaliftay midaan inaad samayso waryaa? Ii sheeg bal. Waxaan kaaga fadhiya meeshaas cidda imaaday inaad ii sheegto waryaa ku
Waa la imaade mudane, gabadhaas iyo canuugtaasna nin kalaa u imaade, asaa wax walba isku qasay mudane. Intaasoo keliya ogaaya, waa ku baryaa, aniga wax kale ma ogi.
Waayahay, maxaa ilaa iyo hadda igu sheegi la'daha? Ii sheeg bal, taasaan rabaa inaan ogaado.
Ee adiga ima weydiinayso ma mudane? Ee qolka aad degan tahay, macnaha apartmentiga aad degan tahay, waxaa jiro siriyoo badan oo aan la sheegi karin iyo kuwo la sheegi karo. Shaqadeediina kuwa ma rabo.
Okay, meeq saac baxay? Ii sheeg bal. Hadal maxaad u aamusan?
Ilaa iyo 3 saac maluu baxay.
Gaarigiisa taargadiisa waa imisa?
May, ma sheegi karo mudane, laakiin waxaa sheegi karaa gaari weyn inuu ahaa gaarigaas.
Wejigiisa haddii lagu tusay ma aqoonsan kartaan adiga?
Ahaa mudane.
Bis naga aamusaaqan, demi telefonka. Maxaa waxaan? Hello Vinod.
Haa tali.
Runtii sheekada nin kalaaba soo galaba, ka waran bal.
Yaa waay ninkaas?
Runtii ninkaas aniga magaciisa ma aqaana, laakiin Sare DV dilkeeda markuu ninkaas ogaaday, asiga cabsi badan ayaa ku beerantay. Maamadaas masaakiinta iyaday gabadheeda maalintii dhimanayn, runtii asiga wuu la joogay sida warbixinta ugu soo gaartay. Waardiyaha wuxuu sheegay 3 sac in uu baxay. Qolada meydka baartana waxay sheegeen 6 sac in la qaaday meydka. Taasi waxay caddeen u tahay 3 sac kadib in la dila ayaga. Sheekadana sheeko unbaa ka dambaysa.
Hadda laakiin ninkaas kama shakin kara moo?
Maya, muhiimadda middaas ma aha. Runtii waxay ila tahay imaashidiisa iyo dhimashadan waxbaa ka dambeeya. Haa, sirta ka dambaysa waa inaan soo ogaana.
Halo, halo.
Booliskana waxay lahaayeen Sare DV iyadii gabadheeda waxay isku dileen lacag darteeda. Hubaal sheekadan waxbaa ku hoos duugan, waa inaan ogaanaa. Sidan u ogaada darteedan adigoo keliya garab igu siin kara. Waxaan rabaa arrintan inaad ila baarta yaaqay oo aad garab igu siiso. Sidoo kale meel walbay ka shaqaynaysay iyo adreeskeeda ama lambar taleefankay hore u isticmaali jirtay intaba inaad iisoo ogaataan u baahanahay yaaqay. Hadday suurtagalta runtii waan daala, maskaxdana xanuunta. Waxaan sameynaa ma aqaan, xaaladda ay uga xakirnaatay. Aniga waaba isdhibaya, waad aragtaa soo mahana? Ee adiga miyay ogaan kartaan hadday macquul tahay?
Waa ku ogaan karaa taas taliye. Wax weyn maan, anaa kuu soo ogaanaya. Warbixin walbana anaa kuu soo gudbinaya.
Ah, okay, waayahay Vinod, mahadsanid yaaqay.
Waayahay.
Thank you. Oh, waa daale. Ah. Hallow Rashiid, soo hadal.
Aniga ninkii waa hayaa.
Si walba waan u garaacay, waan u lahadlay, ilaa hadda wax wuu ii sheegi laayahay. Ma aqana booliisnimada miya, wax waa ii sheegi laayahay, afka loo iga dabooshtay.
Alxaasil waxay ahaataba waxaan rabaa adreskiisa iyo taleefon lambarkiisa inaad isoo dirto.
Okay.
Howsha dhiman anigaa dhammaystiranaya, igu hadlaya.
Waayahay mudane.
Mahadsanid, howsha dhankaa ka wad.
Coronavirus waa caabuq ku dhaco neef mareenka. Sidaas darteed booliska bando ayay magaalada ku soo rogeen. Sidaas darteed qof walba waa inuu nadaafadda ku dadaalo.
Hallow Hari.
Ah, walaalka.
Si fiican waa inaad ii dhegaysataa aniga. Horta adiga bitaan ku weydiiye.
Ahaa walaal.
Hal midaan rabaa inaan kaa codsado adiga.
Ay walaalka, soo daa, waa kuu sameyna, anaa joogo.
Hari, yaa tahan adiga? Hari maa tahay mise walaal Hari?
Ee walaalka, aniga magacaas adaa mug hore iga bedelay.
Alxaasil waxay ahaataba aniga waxaan rabay inaan kala hubsado.
Ah, maya walaal, adaa iga bedelay, aniga waa ahaan jiray, laakiin hadda adigaa ii baxshaariye.
Midaas ka gudubay kow dheh. Maalmo koobanaan rabaa inaad u noqoto adiga Haari walaal, ma fahantay? Sababtoo ah kiisaan rabaa inaan kuu dhiibo adigana garab inaad ugu siisan doonayaa.
Maxaad ku hadloosaa walaalka? Aniga kumaan fahmin ilaa hadda.
Okay, anigaa kuu sheegay sababtan kuugu daro walaal Haari.
Maalmo maa dhahd walaal?
Ma awoodid miya? Maxaa dhacay?
Waxaan u awoodi waay walaal.
Ii sheekee.
Marba sheekada dhankaaga haddee tahay, aniga wax walbaan kuu sameynaa mudane.
Maya, aniga darteeda uma samaynaysid ficiladan, balse hooyo masaakiina gabadheeda oo la dilaan rabaa dartooda inaad middan u samayso si aan ugu soo dhicino xaqooda ayaga. Waxaan kuu soo dirayaa dhakhtarkaas informationkiisa oo dhammaystiran iyo sidoo kale adreeskiisa. Waxaan rabaa dabagal inaad ku samayso adiga, ma fahantay? Garab ayaan kaa rabaa, adigaana garabkaan siin karaa.
Waaya tali.
Su'aal walba aniga aan weydiin lahaa waa inaad weydiisaa adiga.
Waaya walaal, anaa weydiinaya.
Ha ilaabin lockdown inuu jiro.
Waa ogaa walaal.
Booliska ayaa meel walba jooga.
Boliis miyaa idhaahde? Aniga walaal haariyaan ahay, waddana igama xiranto.
Ugu dambayntii annaga waan u dhowaanay dilaaga dhabta ah. Shakhsigaasna waa Vinod. Soo hadal Vinod, waan ku maqlaa. Warbixin maad heshan adiga ii sheeg.
Ahaa mudane, waxaan ogaaday Sirdeefi gaariga u imaada inuu madow ahaa.
Saxanta.
Tan kale inay bangiyo badan deen ka qaadatay, dadkii oo dhan ay deeman ka qaadatana lacagtii ay ku wada haysteen. Intaasi in ka badanna ayada waa u xamili weysay deemankii ayada laga rabay, sababtoo ah ma haysan qof caawiyo watar xaadirkaasna deemanka ka bixiyo. Lacagtii marka dambe waxaa siiyey maamulihii hore ayada u shaqayn jirtay. Dadkana fikrad qaldan ay ka aaminsan yihiin.
Waa qorshe wanaagsan runtii. Sheekada hadday maraysaa meesha loo baahnaa. Binoyi. Magaciisa soo Binoyi ma ahaynna?
Ahaa mudan, laakiin see ku ogaata adiga?
Waxaas taalantigeedan leeyahay, ma garatay? B waxay u taagan tahay baat.
Walaal Haariyaa kula hadlayo. Hadda waxaa ila jooga ninkii walaal.
Okay, telefonka ku dhiib.
Waaya.
Sridevi iyo gabadheeda Anu. Raboodkaaga waxaad ku soo gudbisay ayagana isdilin. Hadalkayga soo sax maahana. Middaasna runtii ma ahan midan aniga rumaysanahay. Dilkeeda muusan ahayn 6 sac maalinnimo ee wuxuu ahaa 3 sac maalinnimo. Waan la socdaa waxaanoo dhan inaad samayso qofka kugu amray. Shakhsigaasna qof kale ma ah, waa Binooy. Soo hadalkayga sax maaha? Dabcan waa saxanay, soo maha? Bay.
Ariyaa dhaqso hadal. Booska waaye, dhaqso hadal.
Maxaad sugaysaa? Taleefanka asiga igu dhibaryaa.
Aa walaalka, soo hadal.
Haari.
Aa walaal.
Sheekada markaan Banooya ku soo biishubatay waxaan rabaa
Waa ogaa walaal.
inaad u tagto, waxaadna ka codsanaysaa mataqaanaa la kulan.
Okay.
Marka aad la kulantan xogtii oo dhammaystiran ka soo ogow. Hubna hore waa inaad u qaadataa.
Waa qaadanaa walaal. Hubla-aan yaa baxaayo.
Weliba habeen waa inaad u tagtaa.
Waaya walaal.
Okay, hagaag, adigan kuga haleynayaa. Isla gurigiisaad weerar ku qaadaysa, ha kala labeen.
Waaya.
Inta dhimanna aniga igu halayaan ku dheh. Inta aadan bixin ka hor waxaan rabaa dhakhtarka qofka soo booqda inaad soo xasuusiso asigana, ma garata? Hadiyad qaali ayaad siinaysaa, ma fahantay?
Waaya walaalka.
Okay.
Waa haddaa sameyna.
Gacan maa ka jibisana ii sheeg bal.
Amaya walaalka, lugaa ka jibiyey. Laakiin ta kale farankaaga soo goyan ku haya.
Shaqo fiican ayaad qabatay. Fartaas waa midda lagu daboolo xaqiiqada dhabta waxa ay tahay. B waxay u taagan tahay bat. Dna waxay u taagan tahay donkey. T waxay u taagan tahay tiger. O waxay u taagan tahay orange. U waxay u taagan tahay umbrella. C-na waxay u taagan tahay cat. H-na waxay u taagan tahay horse. Bird touch. Walaal Harry.
Hay.
Ninka gacanta ma ku soo dhigtay?
Haddan kuugu dhiibi rabaa.
Hallo. Anigii adiga isma naqaano, soo mahana? Waana ka xumahay marxalad noocan ah labadeena inaan isku baranno. Saridifi iyo Anu. Labadaas qofood adiga ayaa dilay, kadibna xarig ayaad ka soo laalaadisay. Yaa taan adiga? Yaan ahay aniga? Middaas inaan isweydiin wakhtigan looma taagnaa. Muhiimadda waxay tahay waxaad adiga samaysay in aan caddeeyo aniga. Runtii wax khaldan ayaad samaysay. Waad ku xadgudubtay. Weliba ayadoo keliya ma aha. Xitaa gabadheeda waad ku xadgudubtay adiga. Lacagaad siisay, meelo qurux badanna waad geysay. Waxaad doonaysay lacagtaas in aad ayadoo dhan dibcigeeda aad ku beddesho, balse markii ay kaa diidana waxaad samaysay waa soo qabatay, kadibna waa u dhammaysay. Kaadidaas waxaan ku leeyahay dhegayso. Muhiimaddeeda middaas ma aha. Macquul sababo badan inaad haysato, waxyaabo badanna adiga aad ka hadli lahayd. Balse aniga waxaan doonaya wixii dhaca oo keliya. Ma doonayo dhegayga wax kale inay ku soo dhacaan.
Ayaga soo kuma baryan, ii sheeg bal. Sababtada soo uma ilmayninna. Waxaasoo dhan adiga shaqadaada ma aysan ahaynba. Dembi aad u weyn ayaad gashay. Weliba waad ku madax adeegtay adiga. Taleefanka Haari igu dhiib.
Haa walaalka.
Haari, waxaan kaa doonayaa.
Haa hey.
Ninkan oohintiisa inaad i maqashiiso. Ma rabo in aan maqlo qof dhibaato loo geystay oohintiisa ee waxaan rabaa.
Okay.
Qof dhimanaayo oohintuu ooyin lahaa oo kalaan rabaa inaad ka keento asagana. Ninkan oo kale runtii dunidan sidan quruxda badan in uu ku noolaado asaga xaq uma laha. Maanta booskiisa waa dhimashada. Waxaa la taagan yahay wakhtigii uu dhiman lahaa ninkan. Haa, wakhtigii ku habbooneed in uu dhintaa la taagan yahay runtii. Wakhtiguu dhiman lahaa la taagan yahay. Dunida inuu sii sarnaada xaq uma laha. Wakhtiguu ku habboonaa inuu dhinto ayaa la taagan yahay ninkan runtii. Waa inaad u dhammaysaa isla wakhtigan. Waa inuu dhintaa. Waa wakhtiguu ku habboonaa inuu dhinta ninkan.
Daawadayaal, magaalada dil ayaa ka dhacay. Weliba waxaa la dilay nin ganacsada ah, mudane Haariina. Dilkaas wuu beeniyey oo wuxuu yidhi waa been, ninkaas lama dilin. Booliiska dabagal dheeraada ayuu sameeyey. Ninkii Haari ahana gacanta ayaa lagu soo dhigay, laakiin dilaayiga falka sameeyey ilaa hadeertaan lama qaban. Booliiska shacabka waxay ka ballan qaadeen dilaayiga dhabtaa in gacanta lagu soo dhigo. Mar dhowna waxaa sugayna annagoo dhan gacanta in lagu soo dhigi doono dilaayiga. Booliiskana juhdi dheeraada ayay ku bixiyeen arrintan. IG-ga ayaa waxayna la wadaageen warbixin Hindi oo dhan ka yaabisay. Saxaafaddana arrintaas way ku wareertay. Kaaridisaanna way iska caddahay wuxuu u soo bixinaya maxaabiista. Wuxuu doonaya dilal kala dudugan magaalada inuu dhexdeeda ka abuuro, qalqalna bulshada uu ku dhex abuuro. Maxaabiista qaanuun inuu usoo rogayo ayaa loo malaynaya. Maxayse ugu taallaa? Asaga ayaaba dembiile ah.
Hallow, Doctor Rose Susan. Wiilkaaga u sheeg.
Maxaan u sheegaa?
Gaariga inaan ku wareejinayo asaga.
Runtaada miya?
Haha, mar dhow waaba lii keenayaaba, ma garata.
Waayahay, anaa hadda u sheegaayo.
Korneera awo.
Ahee.
Waxaan rabaa laba xabo shakiita oo xoogaa kuleel ah ya.
Waa lagu keenaa.
Mahadsanid. Akhbaar cusub waxaa ka soo baxday Koje, nin la dhahda bilaa lagu dilay. Runtii ninkan waxaa saanin dhiig cabi markiisa horeba dadka sarraba inas baabi'iyo. Dad badan aana ku maqan. Akhbaartaana runtii akhbaar farxad leh. Booliiskana iyaga dadaal badan ay sameeyeen. Ninkaana runtii dilkiisa nin la dhaha Hari aa ka dambeeya yaakhay. Asaa dadaal badan sameeyaan ku dhahay, booliiskana arrintan way ku riyaaqeen. Aniga sheekada ka dambeeyana mar dhow booliiska gacantay kusoo dhigayaan. Haddana kiiskiyaa socda. Taliya kiiskan baarayana IGM Heda Arora as waxaa sheegay dilil noocan oo kale tristory ballankaad inay ka dhacaan mar walba bilooyinka horna usuga sidaanas dhahay. Runtii xaqiiqatan dilka tirishaarka dha anigunbaa baaritaan ku sameynay kiiskana muddo badan baan ku howlanaa. Markii dambe waxaa sahal ii noqotay ninkii falkan geystay inaan gacanta ku soo dhigo, waana ku guulaystay. Hawshana keligayga maanan wadin, taliska ciidanka ayaa garab igu siiyaan in muddo anigu ay ku raad joogeen. Runtii meeshaan ninkan waa nin xarami ah de wax kooshiina mararka qaar de mararka qaar waxaaba uu ka sameeya. Baliiskana waa baliis aad iyo aad u wanaagsan, dadka shacabiyada ku noolna dhammaantoodaba way ku rayaaqeen. Balse iminka qadka waxaa noogu jira Muna Krishna. Arrinkan maxaad ka leedahay?
Aniga waaba rumaysan waay niyuuska markii aan ka arkayna daash qof noocaas oo kale inuu yahay waaba layga dhaadhicin waaye.
Daas aniga waan aqaana, qof noocaas oo kalena ma aha.
Doctoresa Suusan waa qof is yaqaanin Daas. Qadka bay nooga jidhaa.
Waan idin salaamay.
Kaa qaadnay. Waxaad noo sheegtaa ninkana arrinkiisa waxaad ka leedahay.
Ninkan bukaankayga ayuu ahaa.
Bukaankayga ah?
Haa, dabcan bukaankayga ayuu ahaa. Wuxuuna qabaa cudur maskaxda ku dhaca. Cudurka noocaas dad badan ayuu ku dhacay, waa ayna ii imaadeen, waanan ka daaweeyey. Dadka noocan oo kale cudurrada ay ku dhacaan waxa ay ku nool yihiin qiyaas ahaan. Mararka qaar waxay sawiranayaan waxyaabo aanan jirin. Noloshooda idilba waxay ku tiirsan tahay sheeko maalayacni ah. Khaasatan Daas waxa uu ahaa problem socda. Mararka qaarkood xilliguu doono ayuu iska kay soo wacayaa sida carruurta oo kale. Hadallo maalayacni iyo sheekooyin aanan jirin ayuu iiga sheekeyn jiray. Markii ugu dambeysay uu isoo wacayo wuxuu igala hadlayay inuu guriga ka dhex maqlayo codad hooyo iyo gabadheeda. Kolivaaliye ayuu degan yahay. Daawooyin fara badan ayaan u qoray, inuu qaatay in kale kalama hayo.
Hagaag, maxaa kaloo xiga?
Markii ugu dambeysay uu isoo wacayo wuxuu igu dhahay wiilkaaga ayaan gaari siinayaa. Kadibna akhbaarta ayaanba arrintan ka arkay, yaabay ila noqotay.
Qofka guriga u diyaariyey adiga ma ahan miya? Noo sheeg bal, adeen ku weydiinayna.
Haa, aniga Kooji guri uguma aanan diyaarinne. Balagaad iyo karashuud ayaa guri ugu diyaariyey. Waxaan u malaynaya inay wax qaldan yihiin. Sidaan macquul maa, mana aamini karo. Waxbaa qaldan.
Arrinkan waxaan weydiinaynaa dictoor takhasus weyn oo u leh arrinkan, wuxuu ka dhaho oo keliya ayaan qaadanaynaa. Sidoo kale waxaa jira isbatooro weyn oo Thomas lagu magacaabo oo khibrad gooniya u leh inuu warbixinadan oo kale soo gudbiyo. Asagana warbixin ayaan ka rabnaa.
Dadka noocan ee xanuunka maskaxda qaba sheekooyinka runta waxay u qaataan been, kuwa beenta ahna run ayay u qaataan mararka qaar. Manaha wax nagu cusub, kiiskan waa uu soo laalaabtay. Taas waxaaba kaaga sii daran, mararka qaarkood waxay maqlaan codad aan la garanaynin, dadka kalena aysan maqlaynin. Xanuunada noocan oo kalena waa xanuuno jira. Dadka xanuunada noocan oo kale qaba waddooyinka khaldanna ku socda, miyaysan wanaagsaneyn waddada saxan in lagu soo rido?
Saaxib, waan kuu soo socdaa kowdha.
Waaya.
Waxaana rabaa guri qurux badan inaad ii diyaariso oo maskaxda lagu dejin karo.
Waaya, boss.
Gurigaas intaan soo degin ka hor adiga waa inaad iiga tijaabisaa dhan walba.
Waaya, anaa kaa tijaabinaya, boss.
Saacadahana soo aadanna waaba kugu soo wajahanahay. Imaashahaygana waqti badan ma qaadanayso.
Waa oga, laakiin
என்ன தவம் செய்தனை யசோதா, என்ன தவம் செய்தனை யசோதா, என்ன தவம்
On the way he's looking for the face. All around it's dark. He's on his way, he's searching for the one. It's a game, it's a mystery. He's gonna be the one to make a change. He's a stranger. He's gonna be the one, he'd make a change. He's a stranger. When the rainbow's fading, when the shadows grow, where the angels and demons are burning, where the whispers in silence and screaming, he's moving. He's moving. He's moving. Whoa. There's a storm when he is in a rain. And your eyes go blind. It's a game of slaughter and desire. He's walking on the wild side.
He's gonna be the one to make a change. He's a stranger. He's gonna be the one. He'd make a change. He's a stranger. And the flame is burning in the middle of the night, where the angels and demons are burning, where the whispers and silence and screaming. He's moving, he's moving, he's moving, he's moving.
Life is a mystery. It can take you far away. Better try to live fast. Or maybe you choose